Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hani Lucky Channel. Qisadeennan maanta aan inoo hayo waxay dhacday 2015-kii, waxay ka dhacday New Zealand. Mid ka mida gawaadhida meesha lagu iibiyo BMW, gawaadhida nooca BMW-ga, ninkii haystay meesha ayaa joornaalka kusoo qoray xayeysiis. Ciwaanka waxay ka dhigeen munaasibadda maalinta nacasnimada ee Abriil. Hoosteedana waxay kusii qoreen qof walba oo haysta gaadhi qadiim ah, yacni gaadhi duugoobay oo nooc kastoo xaaladiisu yahay, si kastuu yahay, hadduu kharaab yahayba, hadduu yaro hagaagsan yahay, hadduu si walba oo uu yahay, haddii aad noo keento waxaan kuugu bedelaynaa gaadhi barooya oo BMW ah. Dadkii markay joornaalkii akhriyeen ee ciwaankaa yare xayeysiiskaa hoosta ay ka akhriyeen, yacni way la yaabeen. Waxay moodeen maadaamay meesha ku qoran tahay munaasibadda maalinta nacasnimada ee Abril inuu yahay wax khiyaaliyo ay shirkaddu isku xayeysiinayso oona waxba ka jirin. Haddii ay wax ka jiraanna waxay u maleeyeen uun in dadka meesha shaqaalaha ka ah un loo sameynayo waxaas. Gabadh la idhaahdo Tina Marsh iyadu xayeysiiskii yaraa dhab bay u qaadatay. Waxay tiri waa inaan soo tijaabiyaa, waxba ma iga khasaarayaan, waxba igama lumayaan, gaadhigaygan qadiimka ah ayaan qaadayaa, shirkaddan tegayaa, waxaanay meesha kusoo qoran inay runtahay in kale waan soo tijaabinayaa. Gabadhan Tina waxay haysatay gaadhi qadiima oo 15 sano jira oo yacni qadiim ah oo ka qoroqoro ka noqday. Shirkadda markay gabadhii tagtay receptionkii, joornaalkiiba u dhiibtay. Waxay tiri waxaan akhriyey waxaad meeshan kusoo qorteen. Gabadhii receptionkuna waxay ku tiri hore u soco, ninka meesha iskale, maamulihii meesha ayaa halkaa jooga, isagoo tag. Isagiiba u tagtay gabadhii, waxay tiri joornaalkiinan ayaan soo akhriyey, waan imi, gaadhigaygiina waan wadaa oo dibadda ayuu yaalaa. Ninkii meesha maamulaha ka ahaa wuxuu yidhi waan kuu hambalyeynayaa, waxaad ku guuleysatay gaadhi baroo ah BMW. Gaadhigaa lacagtiisu waqtigaa wuxuu joogay $50,000. Ninkii wuxuu yidhi xayeysiintaa waxaan joornaalka ugu qornay waxaan ogeyn inaanay cidina imanayn oona cidina rumaysanayn, dadkoo dhan ay been moodi doonaan, laakiin adiga oo keliya ta ayaa rumaystay xayeysiiskii meesha ku yaalay oo imi, waana kuuga hambalyeynayaa gaadhigaaga cusub. Furihiina wuu u dhiibay gabadhii. Bal ka warama asxaabay, haddii dadkii joornaalka akhriyey oo dhani intay rumaystaan ay soo kaxayn lahaayeen gawaadhidoodii oo dhan qadiimka oo loogu bedeli lahaa gawaadhi wada cusub. Ila iyagaa baddaa isku galay dadka shirkadda iskale oo dadkii yidhi noo keena gawaadhidiina qadiimka ah, noo keena gaadhi cusub ayaan kuugu bedelaynaa. Nasiib darra laakiin dadkii fursadaas kamay faa'iidaysanin, manay rumaysanin. Waxay moodeen been maadaama ciwaanku ku qoran yahay munaasibadda maalinta nacasnimada ee Abriil. Waxay moodeen dadkii inay waxaanay been yihiin, shirkaddu isku xayeysiinayso amaba ay dadka u shaqeeya un ay siinayso. Laakiin gabadhaasi waxay tiri aniga maxaa iga xumaanaya, waa inaan tago, waa inaan soo tijaabiyo, waxaanay sheegayaan run miyaa, been miyaa. Halkaana waxay ku guuleysatay gaadhi baroo ah. Markii weliba gabadha ay imanaysay meesha gawaadhida lagu iibiyo, kamaradaa loo sii diyaariyey oo waxaa laislahaa bal inuun qof imaado. Gaadhiga gabadha la siiyey xitaa waa la daday, yacni maro weyn baa dusha laga saaray, waa loo sii diyaar garoobay. Gabadha markii lagu yidhi hambaliyo, waxyaalahan dhaldhalaal kale ayaa lagu soo dul furay, fiidiyooyo ayaa dhinac walba kamaradaa yaalay, dad baa u diyaarsanaa. YouTube-koodaad ka arki kartaan. Linkiga waxaan idiin soo dhigayaa xagga hoose, qeybta hoose ayaan idiin soo dhigayaa. Dhammaan gabadhaas waxyaalihii ay la kulantay iyo sidii ay ugu guuleysatay gaadhigaas ayaad ka heli doontaan videogaas oo isagiyo duuban ayuu ku jira channelkooda ay YouTube-ka ku leeyihiin. Qisadan waxaan ka baranaynaa fursad hadday kusoo marto, fursad hadday kusoo marto ka faa'iideyso, ha iska dayicin. Sidee u aragtaan asxaaba idinkuna qisadan? Insha Allah waa inooyo video dambe cusub. Waxaad leeyahay fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.